Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta joogteen, waxaa idin kula wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanay dowladda Mareykanka oo dhexdhexaadinayso Etoobiya iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Samiix Shukri, ayaa xaqiijiyey inay dowladdiisu kaalin ka qaadanayso dhexdhexaadinta ay dowladda Mareykanka garwadeenka ka tahay ee lagu xalinay khilaafka biyo xireenka ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in ergada Mareykanka iyo Etoobiya ku kulmi doonaan magaalada Washington bisha soo socota ee November 6deeda, iyadoo ay dowladda Masar xasaasiyad ka qaaday qorshaha Etoobiya ee biyo-xireen kaga dhistay webiga Niil. Wasiirka Masar waxaa hadalkaasi ka jeed maraya isaga iyo dhigiisa dalka Jarmalka Heiko Maas ay si wada jira shir jiraad ugu qabteen magaalada Qaahira. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf aad iyo aad u adag, kaasi oo laga cabsi qabo xataa inuu dagaal isku bedelo, iyadoo Etoobiya ay doonaysa in biyo xireenka ay ugu magacdartay dib u curashada Etoobiya ka dhaliyaan koronto si ay adeeg koronto ugu filan u siiyaan oo ay kaga ganacsadaan dalkooda iyo dalalka dariska. Balse dowladda Masar waxay ka walaacsan tahay inay arrinta biyo xireenka ay hoos u dhigayso saamiga biyaha ay Masar ka helaan webiga Niil. Ilaa 90% waxay Masar biyaha ka heshaa webiga Niil, iyadoo dadka Masaarida oo u badan beeraley ay ku tiirsan webiga Niil ee kasoo faruurmay dalka Etoobiya. Dowladaha Etoobiya iyo Masar waxay ku fashilmeen inay xal u helaan wadaxaajood u socday muddo 9 sano si wax looga gaaro ama go'aan looga gaaro biyo qaybsi webiga Niil iyo xaaladda biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ka samaystay webiga Niil. Arrimaha dibadda ee Masar waxa uu sheegay inay saraakiisha dowladda Mareykanka goobjoog ka hadli doonaan kulanka dhexdhexaadinta bilowga bisha soo socota ka furmi doona magaalada Washington. Waxa uu xusay inay rajeynayaan wadaxaajoodkaasi ay ka dhalan doonaan heshiis daahfuran oo dan u ah labada dad iyo labada dal ee Etoobiya iyo Masar. Masar waxay hore ugu hajoogtay inay awood militari isticmaalayso haddii biyaha webiga Niil uu yaraado, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu sheegay inay iska difaaci doonaan ciidan kasta oo soo weerara dalkiisa. Kastaba ha ahaatee, ma kala cadda in heshiis laga gaari doono kulanka ay Masar iyo Etoobiya ku yeelanayaan magaalada Washington, waxaana weli la hadal hayaa inay suurtagal tahay in labada dowladood ay isku dhacaan oo awood militari isticmaalaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Siisi waxay toddobaadka hore isku arkeen shirweynihii Afrika iyo Raashiya ee ka dhacay magaalada Sochi ee dalka Raashiya, waxaana labadaasi hogaamiye kulan la yeeshay madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin oo sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka ka dhashay webiga Niil. Si kastaba haddee, ma kala cadda arrinta u dhexeysa Masar iyo Etoobiya halka ay kusoo idlaan doonto, waana suurtagal inay labada dowladood isku dhacaan oo ay awood military isku adeegsadaan, waxaana laga yaabaa Masar inay duqeyso biyo xireenka dhibaatada ku ah ee laf dhuungasho ku noqotay dhaqaalaha dalkooda. Daawadayaal, xubinta warka waa naginta. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaadna kala socoteen Daalaca News Channel.